Waana dee waxaa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horeeya way inta badan way isfahmaan. Wadaadka u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran. Shuraaxda manaajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanhayo ilaa aan la tashado 100 nin buui, 100 nin. 99 nin buu la tashaday. Markaasay kulligood iskhilaafeen, nimo meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortii dambe wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeya igu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buuri. Asagoo socdona meel nin kaga soo booday, markaasuu war maxaa dhab, war waxaan rabaa inaad ila taliso, oo maxaan kaala taliya? Inaad guursadaan rabaa. Ma garoob baan guursadaa, mid ubad wataan carruur wataan guursadaa, ma gabadh baan guursadaa, ma iska badaayaa? Wuxuu ihi haweenku waa saddex: mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yihi laa laka walaa calayka. Haweenku wuxuu ihi waa saddex: mid aday ku dili buuhi, midna aday kuu dhiman buuhi, midna waxba yahay wey, midna ma aha. Midda calaykae ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweeney carruur wato, waa iskugu dhowaan. Islaan carruur wato, carruur jiidaysa, rumar jiidaysa, qudhun bay kaa goyn buuri. Naag fiicanna kuu noqon mayso, jaanis xataa iyada ku agmartana heli maysid, malagaabaaba galay. Wuxuu ihi taa iskugu dhowaan haye. Wa imra'atu wuxuu ihi waaxidatun laka buui wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buuhi. Malxubu ilaa lilxabiib alawali, suma dhin wadaadka gebiyey. Yacni haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xoogu dhaqaaqaysa gabadh yar adugu raadso oo markaa uun biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu idhi tii kale tee weeye laa laka walaa calayka, wuxuu idhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo carruurna wadanin, midda ayada ah markaas ku dhacdaana war nin ma tiida, ninka hora kaa ficnaa bay ku dhihi. Maalmaha isku fiicanta waxaa weligaaba ninku lamid maaha kii hore, wuxuu ahaa naargalubaabay leedahay kii hore. Saas fahanteen baan u malay. Maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kaleyba u shubaysaa. Marka middaa wuxuu ihi laa laka walaa calayk, kii hore furayna khayr kuma qabo, aduguna cuqdada kugu dili buui, iskaga carar. Teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim, nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaarada la ammaanahayo waa markay maslaxadu ayada ay ku jirto. Haddii carruur aad haysato, manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu shan mashaqaysanta ama gabdhi yaraaba aan la goyn karinba, ila beryaan dhimbalay noqdeen, loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keento mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku way ku dilaysaa, waxaa weeye dantaa geeraysa. Hore socda gabadha yarta guursa, waxaan iskaga caraa ku dhammaanin. Kadibna gabadhii buu guursaday baa layidhi. Siba kastaba noqotee waxaa la sunnay mid diin leh oo bikaara inaad guursato lagaga horrayn, nasiibatun abtir wanaagsan, nasiibatun god wanaagsan, nasabkeeda la yaqaana wey. Nasiibadda waxaa looga jeeda waa gabadh aabbaheedii awgeed la yaqaan. Gabadh meel laga soo helay iyo meel ka aan la garanaynin, ama faasiq dhalay ama khamri la dhalay ma gabadh nin culumaa dhalay ama nin wanaagsan dhalay ama la yaqaana maydhaxdeeda dunteeda ee meesha u hoyata la rabaa. Nasiibadu waa midda ee ma aha midgaan iyo nasab wax la yidhahda shareecadu ma taqaan. Waxay ka hadlaysaa ruuxu inuu macruuf yahay. Ruux marka la garanayo abtigii baa lagu qiimeyn oo walaalkii baa lagu qiimeyn oo hooyadii baa lagu qiimeyn, waa adariiskiisi baa la yaqaana. Laakiin nimaan box balayn xaggee loo raadinaya? Tiiba culimmadu ka hadlayeen wax kale maaha. Laysat qaraabatan qariibatan aan ahayn bay yidhaahdeen qaraaba dhow. Gabadha aad guursan waa inay tahay gabadh diin leh oo bikaaro ah oo aan nasabkeeda iyo dhalasheeda la yaqaano, qaraaba dhowna aan ahayn.